Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dhaawac loo geystay hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda iyo xaalad kacsanaan oo caawa ka jirta halkaasi. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay shabakad kumanaan dollar ka dhacday shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xeer ilaalinta Somaliland oo war ka soo saartay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib lagu geystay magaalada Hargeysa. Xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay in qof aan marin ama Xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay in qof aan maxkamadaha dalka la marsiinin laiskaga hayo xabsida ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo weliba Masar oo la sheegay in ay sameynayaan dhoolatus milatari oo ka dhana Etoobiya. Iyo khasaaraha dagaalka Ruushka ee Ukraine oo sii kordhay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Waa habeen Talaadaha Arbaca ay soo gelis, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha sagaalaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid war-soo saaraheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhaawac loo geystay hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda. Xaalad kacsanaana ayaa dhinaca kale lasoo warinayaa in caawa ay ka taagan tahay magaalada Kambaala ee dalkaasi Uganda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta waddanka Uganda caawa kadib markii gelinkii dambe ee maanta ciidamada amniga dowladda Uganda ay dhaawaceen islamarkaana xabsiga ay u taxaabeen, jardil xoogganna ay u geysteen hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Bobi Wine, oo ah shakhsi laf dhuun gashay ku noqday madaxweynaha waddanka Uganda, islamarkaana culaysyo badan ka saaray dhinacyo badan, isaga oo leh hogaamiyahan da'da yar taageerayaasha ugu badan ee dhinaca siyaasadda guud ahaanba waddanka Uganda. War ka soo baxay xisbigiisa ayaa waxaa lagu caddeeyey in dhaawac xun loo geystay oo xagga lugta ah Talaadadii maanta, islamarkaana bartamaha caasimadda lagu jiiday oo ciidamada ammaanka ay u wateen goob aan la garanayn. Muuqaal wareegaya baraha bulshada ayaa muujinaya Mr Wine oo ilmeynaya islamarkaana ku qaylinaya "Ibadbaadiya", halka ciidamada ammaankana ay si xoog ah gaari nuuciisa uu yahay kuwa ay ciidamadu isticmaalaan ay saareen. Xisbigiisa oo magaciisa loo soo gaabiyo NUP, xisbigiisa oo magaciisa loo soo gaabiyo NUP ayaa waxa ay sheegeen inay qaban doonaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda iyo xoriyatulqoolkaba, islamarkaana waxay sheegeen wax xoriyatulqool ah inaysan ilaalinayn dowladda Uganda, sidaa daraaddeedna ay caalamka tusi doonaan hogaamiyahan waddanka Uganda xukumaya tan iyo 1986dii inuusan kusii habbooneen inuu shacabweynaha Uganda sii hogaamiyo. Bobi Wine dhowr jeer ayaa xabsiga la dhigay, hase aatee waa la sii daayey. Dhowr jeer waxa uu ka badbaaday isku dayo dil oo aan la garanayn ciddii u qorshaysay. Sidoo kalena dhowr jeer ayuu sheegay in naftiisa halis ay ku jirto oo hogaamiyaha kalitaliyaha ah Yoweri Kaguta Museveni uu doonayo cid allaale iyo ciddii isaga kasoo horjeeda inuu qaarijiyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Markaana booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen shabakad kumanaan doolar la sheegay inay ka dhacday dadka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka booliiska Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen Shakhsiyaad gaaraya 70 ruux, kuwaasi oo hubaysan islamarkaana dhac ka geysanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shabakadan oo 70-ka ruux gaarayay ayaa waxaa lagu sheegay in si farsamaysan iyo weliba qaab xoog ahi ay ku dhaceen in ka badan 10,000 oo dollarka Maraykanka ahi. Sidoo kale waxa ay dhaceen, sidoo afhayeenka sheegay, teleefoono oo dad rayid ah ay kaga qaateen magaalada caasimadda ee Muqdisho.
In askari ka tirsan dowladda noocuu raba ha ahaadee uusan baabuur ama isbaaro ama meel jagboynti ah lacag ugu qaadi karin gaari si walbo ay ahaataba. Arrinkaas oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna si waadax ah fagaaro ugu sheegeen oo horey taliyaha qaybta guudba ugu sheegay. Arrimihii noocaas ahaa toddobaadkan gudihiis waxaa loo soo qabtay mid ka mid ah askartaas oo weydow ku hor istaagay gaari lacagna ugu qaatay, oo haatan sida aad arkaysaan kaamirooyinkiina ay qaban karaan gacanta booliiska ay ku jiraan. Sidoo kale ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turufa ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa idinkuba kaamirooyinkiina ay soo qabteen dad yow bajaaj wata oo dad gurigooda hortaagan intay qoryo la baxeen xabadeeyey, wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay. Dhammaan dadkaasi gacanta lagu soo dhigay, waxaana sahashay wada shaqaynta bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay fagaarahan au taagannahay inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno, aan kaga codsanayno in bulshada soo wadaagaan ciidamada ammaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah, dhaca iyo turufada, tuugada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari jagboynti taagan mise taagan goob kaleba aan wax lacaga la sii karin. Ciddii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataanna ay soo nagu soo simaan oo ayna soo ogeysiiyaan laamaha ammaanka.
Geesta kale, afhayeenka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shabakadda lasoo qabtay iyo weliba askari dhac ka geysanayay bannaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho sharciga la waafajin doono, islamarkaana dhowaan maxkamadaha dalka ay kasoo muuqan doonaan.
Dadkaanu waxay isugu jiraan kuwa maxkamadda toos loo geyn doono oo caddayntoodii wata iyo kuwo baaris ay u dhiman tahay oo la baari doono lana caddayn doono falka ay ku kaceen noocay tahay. Dembiile cad cid aan oga heebaysanaynaa inaan soo qabanaana ma jirto. Wax walba oo amniga liddi ku ah, wax walba oo turufo wada, qofka dhaca geysanaya, qofka amni xumada ka shaqaynaya, gaariga aan la aqoonin, war xarunta booliiska kugu dhow ama askariga booliiska kugu dhow wargeli si loo soo qabto. Dhammaan maxaabiistan hubaysan ee aa hortiina ka muuqata ee aad kaamirooyinkiina ku soo qabateen idinkaba waxaa la waafaji doonaa sharciga, tallaabo adagna waa laga qaadi doonaa. Cid walba oo kaamira ka soo muuqata iyadoo dembi geysanaysa markaan soo qabanana kaamirada u muujinayna insha Allah. Taasna waa caddayn bulshada Soomaaliyeed inaad dhibtaad kaamira u soo duubtay inaan ku qabanayna kaamiraan kaaga duubaynaa.
War-saxaafadeed ka soo baxay xeer ilaalinta maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu faahfaahiyey xarigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in lagu xiray madaarka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland shalay oo taariikhdu ku beegneyd 2da bisha 9aad ee Nofembar sanadka waa Sebtembar sanadka 2024 abbaara 5:30 subaxnimo, isaga oo safar kaga yimid magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo lala xiriirinayo dembiyo culus oo uu faraha kula jiray, sida ay sheegtay xeer ilaalinta Somaliland. Xafiiska xeer ilaalinta oo gudanaya waajibaadka ku xusan qodobka 49aad faqradiisa afraad ee dastuurka iyo qodobka 15aad faqradiisa afraad ee xoroosaadka golaha wakiilada Somaliland waxa uu qoraal ogeysiina u gudbiyey golaha wakiilada kuna faahfaahiyey dembiyada loo heesto inuu faraha kula jiro iyo tallaabada sharci ee laga qaaday, iyadoo qoraalkaasi laga hor akhriyay golaha wakiilada fadhigii uu qabsoomay saakay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xeer ilaalinta Somaliland. Balse golaha wakiilada waxay go'aan ka soo saareen warqadii xeer ilaalintu usoo gudbisay 14kii bishii toddobaad sanadkan 2024 ee kaga dalbanaysay in dhowrsanaanta lagaga xayuubiyo xildhibaanka wakhtigaas oo aanu xidhnayn xildhibaanka. Qoraalkaas oo markii uu taagnaa aanu golaha ka gudbin waajibaadkiisii dastuuriga ahaa ama ka gudan weeyaan waajibaadkii dastuuriga ahaa muddo 2 bilood ku dhow Haatanna laga gudbay xaaladda iyo qodobada sharci ee la xiriira. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xeer ilaalinta Somaliland waxaa lagu soo gunaanaday: sidaasi darteed waxaa weli taagan xaaladda dambe ee aanu ku wargelinay golaha wakiilada, waxaana loo habraaci doonaa sida ay dhigayaan qodobada 49aad faqradiisa afraad, qodobka 79aad faqradiisa koowaad ee dastuurka iyo qodobka 15aad faqradiisa afraad ee xoorasaadka golaha wakiilada ee Somaliland. Maanta ama saaka ayay ahayd markii golaha wakiilada Somaliland fadhi ay ka yeesheen xasaanad kaxayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo shalay lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Mudanayaasha golaha wakiilada oo saakay cod aqlabiyad leh u qaaday ama cod u codeeyay xasaanad kaxayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxaa diiday inta badan xildhibaanadii ama mudanayaashii soo xaadiray fadhigii saakay. 57 xildhibaan oo saakay soo xaadirtay, saddex mudane waa ay diideen oo ay ka markaasi hor yimaadeen ama markaasi waxay ogolaadeen in maamuuska xayuubin lagu sameeyo, halka 51 xildhibaanna ay markaasi u codeeyeen in laga qaado ama markaasi in aan laga qaadin xasaanadda. Bal dhinaca kalena haddaan eegno, xukuumadda Soomaaliya waxay ka digtay in qof aan marin maxkamad la isaga hayo xabsiyada dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo jeediyeen in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan xabsida ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana dad aan maxkamada la marsiinin ay iskaga xiran yihiin sanado fara badan xabsiyada magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa arrintaas iyadoo lagu kuurgalayo ayaa waxaa maanta CID da xabsigii ku yaala tagay xubno ka socda xukuumadda Soomaaliya iyo weliba xeer ilaalinta. Sadiiq Aadan Doodishay, taliyaha qaybta baarista ee CID da Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 305 ruux ay ku xiran yihiin xabsiga CID da, islamarkaana dadkaasi ay yihiin kuwa baaris ay ku socoto, halka qaybta kalena maxkamadeyn ay u socoto.
Dambiyada, gaar ahaan qaybta baaristu, ay gacanta ku hayso eedaysanayaal tiradooda gaarayso 305 eedaysane oo kiisas kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan iyo xilliyo iyo goobo iyo waqtiyo kala duwan dhacay baaristoodu ay ka wada socdaan, kaas oo xeeraalinta qaranku ay ku leedahay amar tilmaameed, ay ku leedahay korjoogtayn iyo la socod iyo hagis sida qaanuunku uu qabo ay ku leedahay. Halkaas ayaa maxaabiistii lagu waraystay, laguna weydiiyey dhammaan axwaasha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo duruufaha la xiriira kiisaska lagu soo eedeeyey u xiran yihiin. Si wanaagsan oo hufan ayay maxaabiistu uga warbixiyeen shakhsi shakhsi xaaladooda. Saraakiishii baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada oo qaybta baarista dembiyadu si gaara ugu soo xil saaran tahay baarista kiisaska, ayaa iyo xafiiska xeeraalinta qaranka xeeraalinta ka socda ayaa shaqada maantay wada qabtay.
Wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Goobe, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dembi ay tahay in xabsida dalka layskaga hayo qof aan maxkamadaha dalka soo marin, islamarkaana xakun aan ku dhicin. Dhibaato weyn ayay ku tahay bulshada Soomaaliyeed ayuu hadalkiisa sii raaciyey in shakhsiyaad waqti badan ay iskaga xiran yihiin xabsida ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho iyagoo aan wax maxkamadahi la marsiin, arrintaasina ay tahay mamnuuc, islamarkaana digniino laga soo saaray.
Concernka baarlamaanku waa concernkii shacabka, ama wixii baarlamaanku walwal ka muujiyo waa wax ummaddii ay walwal ka muujisay. Midda aan u nimid oon ku soo baxnayna waxa inaan hubinno dadkaas Soomaaliyeed ee eedeysanayaasha ah intooda badan. Maxaa dhacay? Sharcigu ma ogola qofna in la yidhahdo dembiile ilaa maxkamadi ku eedeyso inuu dembiile yahay, uu garsooro xukumo. Inkastoo nolosha waxyaabaha aanu kaloo la yaabnay waxaa ka mid ahaa warbixinta aanu helnay oo nala siiyey saakay inay ku jiraan meesha dad xukuman. Taasna macno kale noo samaysay oo arrin horey aan looga hadlay, xukuumaddana looga hadlay, muxuu baarlamaankana looga hadlay, oo warbixintii ugu dambeysay ee guddi gaar ah loo sameeyey loo saaray arrimaha xabsiyadu ay ka hadleen, oo ah inay xabsiyadii muxuu ahaa xad dhaafeen ooy muxuu ahaa buux dhaafiyeen, oo xabsi kasta haddii loogu talagalay 100 meesha loogu talagalay dhowr boqol ay ku jirto. Taasna sababteeda ay tahay dowladnimadii oo kobcaysa, law and orderkii oo shaqaynaya, maxkamadihii oo kalsoonidii ummaddii ay u soo noqotay inay maxkamadihii tagaan oo isku dacweeyaan oo ku kala garbaxaan. Taasna ay keenayso in dad badan xabsiyada ay aadaan. Shaqada halkan ay ku fulinayaan qaarkeed waa shaqadii wasaaradda cadaaladda iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay qaban lahaayeen, waa inay dad xukuman markii meel loo waayey garsoorihii codsado uu amroo yidhahdo ha la igu hayo meesh, ha lagu hayo meeshaas. Marka taas waa culaab ku zaa'ida ayaga. Hase yeeshee dowladdu waa mid Maxkamaduhuna awood bay u leeyihiin in ay qofka eedaysanaha ama xukunaha ah ay amraan meesha lagu haynayo.
Waa hagaag dhegeystayaal, codkaasi waxa uu u dambeeyey waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim warkii uu inoo faahfaahinayay. Markaana haddaan eegno faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka qarxay magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxa uu dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkan iyo xogaha laga helayaba, Axmed Maxamed Ibraahim ayaa waxa uu ka wareystay wariye Xasan Axmed Maxamed oo kasoo warama deegaanada Galmudug.
Axmed, aada mahadsan tahay. Laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku dagaalameen meel u dhaxaysa labadaasi magaalo oo lagu kala magacaabay Jirow iyo deegaan Balasoon la yidhaah oo qiyaastii bartamaha magaalooyinkaas ku yaala. Khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaas oo saacado kooban laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaankaas, waxaana dad kala duwan oo deegaanka ku sugan ay warbaahinta u xaqiijiyeen in dagaalkaasi ay shan qof oo dhinacyada dagaalamaha ay ku dhinteen, tiro intaas ka badana dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Dagaalkan waxaa ku salaysay aanooyin qabiil oo deegaankaas hore uga taagnaa, waxaana daba socdaa dagaalo in muddo ah ka dhex jiray qabailka deegaanka. Waxaa laisku hayaa dhuldaaqsimeed iyo deegaamaysi ah oo aaga lagu dagaalamo ah, waxaana tiro dhowr jeer ay guuldaraystay kulamo kala duwan oo Galmudug iyo waxgaradka gobolka dagaalamaya ay garwadan ay ka hayeen, laguna doonayay in xal lagu helo dirirta iyo dhibaatooyin in muddaa ka dhex taagnaa maleeshiyaad kasoo kala jeeda degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Goobta lagu dagaalamay oo Balasooyin ah xiisad xoog leh ayaa ka taagan, waxaana ila madax banaan xaqiijinayaan in dagaalkaas xitaa maanta lagu kala gubay gaadiid dagaal oo dhinacyadu ay haysteen. Waxaa la xaqiijinayaa in weli deegaanka laisku horfadhiyo, islamarkaasna xiisad xoogan oo colaadeed ay ka taagan tahay. In muddo ah ayaa deegaankaas laisku hayay. Tiro dhowr jeer sida hore sheegay waxaa guuldaraystay kulamo iyo xal raadin lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo laguna kala qaado xalna lagu helo dirirta iyo dhibaatooyinka kusoo laabtay inta udhexaysa degmooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq, gaar ahaan goobaha maanta lagu dagaalamay. Ma jiraan wax war oo kasoo baxay ilaa hadda dhanka Galmudug iyo waxgaradka gobolka dagaalamaya oo ku aadan dirirtan maleeshiyaadkan kasoo cusboonaatay deegaanka Balasooyin duleedkiisa iyo sidoo kale deegaanka Inajiro inta udhexaysa oo ay ku dagaalamayaan labada maleeshiyabeeleed ee kasoo kala jeeda Cadaado iyo degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Xasanow, waxaa Xasanow, dadka ku dhegaysana waxaa sawir guud ka siisaa goobta rasmiga ah uu dagaalkan ka dhacay iyo weliba sababaha kaliftay mar haddii dagaalka maanta u dhacay in maleeshiyaadka weli ay soo hor fadhiyaan.
Goobta lagu dagaalamaya waa dhul banaan ah oo aad u banaan, dhul badan lahayn oo ku yaala inta udhexaysa labadaasi magaalo. Qiyaas ahaan magaalo kasta wuxuu u jiraa 30 kilomitr. Waa dhul baraageli ah oo dhul daaqsimid xooleed ah. Waxaa laisku hayaa baraagahaas iyo sidoo kale lahaanshiyaha goobaha baraagaha laga sameeyey iyo sidoo kale lahaanshiyaha goobaha xoolahaas ay ku soofaan ama ay daaqayaan. Waxaa dhulkaas uu ahaa dhul daaqsimeed in muddo ah dadka deegaanka ay ku dirirayeen, waxaana laisku haya waxay tahay lahaanshiyaha dhulkaasi iyo sida baraagaha looga qabay iyo sida markaasi xoolaha ugu soo fikra ama lagu kala degnaan karo. In muddo ah ayay laisku dayay in xal rasmiya loo helo dhibaatada qabailka taagan, laakiin guuldarreyn ayaa lagala kulmana jirto wax xal rasmiya oo markaasi 40 sano kadib la kala dhex dhigay maleeshiyaadkan oo ay Galmudug garwadeen ka tahay waxgaradka qabailka dagaalamo. Ma yeera kulamada loo qabtay dadkan oo markaas xal lagu raadinayay, ilaa haddana ma jirta xal rasmiya ama waan rasmi, ilaa hadda ma jirto wax ka dhaqan kale deegaankaas.
Maamulka Galmudug muxuu ka yiri?
Ma jiraan wax war ah oo Galmudug iyo dhammaan dhinacyada qabailku abtirsada ay kasoo saareen.
Waa hagaag dhegeystayaal, wixii warara ee kusoo kordha dagaalkaas waxaa ku dhegeysan doontaan barnaamijka Xog Waraysi oo fooda inagu soo haya. Bal dhinaca kalena haddaan eegno, dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa la sheegay in ay sameynayaan dhoolatus military oo ka dhana dowladda Itoobiya. Maryamo Cabdulle Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dalalka Soomaaliya iyo Masar ay qabanayaan dhoolatus military, kaa oo u muuqda mid lagu xoojinayo xiriirka labada wadan. Dhoolatuskan ciidan ayaa la filayaa in la qabto bishan, waxaana ka qaybgeli doona ciidamada dhulka, cirka iyo badda, sida laga soo xigtay ilaa ammaanka gobolka ah oo ku sugan Qaahira, sida ay qortay warbaahinta The National. Majalada The National oo xogtan qorta ma aysan sheegin halka uu ka dhacayo dhoolatuskan, ha yeeshee dad badan ayaa qaba inuu sii murjin doono xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Masar iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa weli ka biyo diidan inay aqoonsato madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay heshiis la gashay maamulka Somaliland.
Dhowaan ayaa la filayaa in ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, kuwa oo ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee sanadka cusub bilaabanaya. Ciidamadaas ayaa waxa ay ka biyadiideen in Itoobiya ay sheegatay in qalalaase ay ka abuureysa Geeska Afrika. Weli warbixin la xiriirta dhoolatuskan lagama hayo wadamada Soomaaliya iyo Masar. Ha yeeshee diblomaasiyiin ku sugan Qaahira ayaa arrintan laga soo xigtay, sida ay sheegtay majalada The National oo sheekadan daabacday. Shalay ay ahayd markii Masar ay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadayso haddii aysan Itoobiya joojin biyo xireenka webiga Niil. Soomaaliya ayaa hore looga diiwaan geliyey in burinta heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ay u mari doonto heer walba oo sharci ah iyo sida uu qabo qaanuunka caalamiga ah.
Halka warkaasi habeen aa ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Dacwad oogayaasha Ukraine ayaa sheegay in ka badan 50 qof la xaqiijiyey inay dhinteen kadib markii gantaalada Ruushka ay ku dhaceen xarun isgaarsiineed oo militari iyo isbitaal ku dhow magaalada Poltava. In ka badan 200 oo kale ayaa ku dhaawacmay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in dadku aysan helin waqti ku filan oo ay ku tagaan guryahooda si ay uga badbaadaan bambaanooyinka. Shaqaalaha gurmadka ayaa isku dayaya inay dad ka soo saaraan dhismayaasha burburay hoostooda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in kuwa mas-uulka ka ah weerarka ay bixinayaan qiimaha khasaaraha ay geysteen. Wuxuu ku celceliyey in Ukraine ay u baahan tahay nidaamka difaaca hawada si ay uga hortagto gantaalada dalka Ruushka. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.